Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Qasa oo duqeyn aada u ba'an ay ka dhacday caawa. Meesha la yidhaahdo Jalabiya oo ah kaamka ugu weyn magaalada Qasa ayaa la duqeeyey. 400 oo qof ayaa caawa keliya ku dhimatay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa marinka Rafax oo ay diiday Masar inay furto, Falastiiniyiintuna ay codsanayaan walba inay isbitaal uga furaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda oo u duulayo berri magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isagoo la kulmi doona Xakim Fidan oo ah ninka wasiirka arrimaha Turkiga ka ah halkaasi, ayagoo ka wada hadli doona xaaladda wadanka Falastiin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Iran oo iyadu markaasi hawadeeda xiratay, Bafa barnaamijka loo yaqaano oo hawada lagu xiro ayay ku xiratay, difaac bada difaac zone difaaca ayaana samaysatay, iyadoo wararku ay sheegeen Iran inay ku tala gashay dagaal ee la gasho wadamada reer galbeedka. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Mahad, waxaana barnaamijka Mahad Colaad kusoo dhaweynayaa in marka hore Mahad soo dhawow.
Waan dhowahay, Gooniyow.
Waxaan gelaynaa horta caawa duqeynta ugu ba'needa ka dhacday meesha la yidhaha Jalabiya oo ah kaamka ugu weyn magaalada Qasa. Ilaa iyo 400 oo qof oo dhimashay dhaawac isugu jiro ayaa dhib soo gaaray. Duqeyntaasi ma Maraykanka geystay mase Israailiyiinta?
Gooniyow, horta saad oola socotaba duqeyntan Israa'iil kala joogsi male ay dadka shacabka ay u geysanayso, waana wax oo ay caado ka dhigatay. Waxaan u malaynaynaa Israa'iil dowladna kama cabsanayso oo hadda waxay cabsina ma hayso. Wax kaloo sharci ah oo caalamka u yaalana way jebisay oo waan ognahay in badan baa lala hadlay, wax kastana way ka dhig adagtay. Duqeyntaas waxaa isla kaashanhaya dalka Maraykanka iyo Israa'iil diyaaradahooda. In ka badan 400 oo diyaaradood waxay dul heehaabayaan Qasa, waxayna iska duqeynhayaan meel kasta oo ay ku arkaan wixii dhaqaaqi haya oo diyaaradaha kaamirada markay ku qabtaan meel kasta oo wax dhaqaaqi ay ku arkaanba way duqeeyaan. Hadda kaamka ay duqeeyeen in ka badan ilaa dhowr kun oo qof baa ku sugnayd. Hase ahaatee meesha waxaa la sheegay, wararku sheegahayaan in ay ku dileen 400 oo qof wax ka badan inay halka ay ku nafgooyeen. Marka duqeynta Qasa weli halkeedii ayay kasii socotaa, Israa'iilna dhibaatadii way geysanaysaa, ururka Xamaasna weli iska caabin iyo dagaal xoogan ayay ku jiraan. Waxaad moodaa xaaladdu marba marka ka dambeysa in ay, Gooniyow, ay aad usii adkaanayso.
Waxaan arkaynay nimanka la yidhaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, oo soo bandhigay koofiyadihii askarta Yuhuudda, ayagoo sheegay inay ragga koofiyadahan lahaa ay dileen. Teeda kale maxaabiis hor leh ayay qabteen, maadaama 40 ka mid ah maxaabiistii ay hayeen lagu dilo duqeymihii ay Maraykanka iyo Israa'iil geysanayeen. Waxay hadda hayaan 240 kale. Waxay ka dhigan tahay markaasi 40-ka duqeynta lagu dilay in 40 kale ay soo bedeshay oo cusub ay gacanta ku dhigeen. Marka dagaal ayaa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaha Beed Xanuun oo ah dhinaca waqooyi galbeed ee maxaa la yidhaha magaalada Gaza. Halkaas waa meesha ay rabaan inay Israa'iiliyiintu ay ka gudbaan, nimanka Falastiiniyiintuna ay u diideen intay godad ka soo baxeen. Dagaalkaasi waxay sheegeen in ay ku dileen ilaa iyo 50 iyo dhowr maanta keliya oo ay saraakiishooda meydadkooda ay markaasi koofiyadooda gacanta ay ku hayeen. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dagaalkan uu si kululaanayo, soo ma?
Gooniyow, sideedaba hadda laba aag buu dagaalku uu ka socdaa. Labada aag waa dhinaca bari iyo dhinaca waqooyiga, waana dagaalkuna waa dhulka. Waxay Israa'iil weli ay isku dayahayaan in ay dhinaca gudaha oo bariga iyo waqooyigaba ay kasoo galaan Qasa. Hase ahaatee ururka Xamaas ayaa jilbaha u xabaashay oo ay mari laayihiin. Sirdoonka Israa'iil, ninkii nin soo maray oo Israa'iil hadda ka hor nin Israa'iil oo sirdoon Sirdoonada Israa'iil ka mid ahaa wuxuu sheegay in aysan sidan aan lagu qaban karin Xamaas.
Sirdoonada kamid ahaa.
Wuxuu soo jeediyey qodob ah waa in Xamaas la go'doomiyo marka hore. Wuxuu sheegay lana sameeyo aag ka caaganba in la maro oo ama derbi lagu xidho ama ciidanku ay xidhaan. Xamaas wuxuu sheegay in intii la go'doomiyo uu biyuhu ay ka dhammaadaan, laydharkana ay ka dhammaadaan, gaaska ay isticmaalahay ama wax ku karsanahay dhulka hoostiisa ay ku ifisanahay god ku jiraan ha ka dhammaado. Marka wuxuu sheegay in la kor fadhiisto oo gooyuhu laga fadhiisto, go'doonu la geliyo say ugu jiraan. Markuu waxoodu dhan ka dhamaado ayaga isa soo dhiibahay. Arrintaasuu soo jeediyey.
Waa fikir asaga oo qabo Ninkan sirdoonka oo arkay.
Waa fikir.
Maanta oo dhan uu ka hadlayay, wuxuu leeyahay waa in Xamaasta la baabi'iyaa, Godadkooda loogu galaa, marka dambena inta la laayo madaxyadooda lasoo suraa marinka Qasa, sidoo asaga hadalka u dhigay.
Sirdoonka uu qabo. Waa in la go'doomiyo dhahay.
Waan ka gudbaynaa.
Labada aag aan sii wadno. Laba aag buu hadda dagaal ka socda, dhinaca waqooyi iyo dhinaca bariga. Dagaalkaas aad ayuu u qarariyay. Ururka Xamaas waxay soo bandhigeen xarun ee ciidanka Israa'iil ay lahaayeen oo weerar ay ku qaadeen oo laguna magacaabay Erays, una dhaxaysa xuduudka Israa'iil iyo Qasa u dhaxaysa. Halkaasna inay gacan ay ku dhigeen oo ay qabsadeen, inay halkaa ay ku dileen taangiyaal aad u fara badan, ay ku gubeen halka ay ku baabi'iyeen.
Wareegeen.
Waxaa kaloo ay sheegeen in ay 40 qof oo kale oo hadda maxaabiis ay gacansa ay kusoo Dhigeen.
Oo hor leh.
Waxaa kaloo la sheegaya in ay dileen ilaa 60 iyo 50 in iskugu jirta oo ciidanka Israa'iil ee kamidana inay hadda ay laqeen oo ay dileen. Marka Xamaas waxaad moodaa weli in ay iska caabin aad u xoog badan ay samaynhayaan, waxayna ciidanka Xamaas loo qorsheeyey ilaa 20, 30 iyo 40, toban toban ayay meel u dagaalgalaan.
Inay u dagaal
Marka waxaana lagu sheegay ciidanka Xamaas ee haddaba Israa'iiliintu ay kari leeyihiin inay dhan yihiinba 3000 ilaa 4000.
Meelahaas ah.
Haa, dagaalkan waxaa dagaalamahaya ilaa 900,000 oo askari oo Israa'iiliina. Waxaa kaloo ku jira 5000 oo ciidamada qumaatiga u tababaran aad u dagaalama oo Maraykanku uu leeyahay, iyagana dagaalka way ka qayb qaadanayaan. Hase ahaatee waxaasoo dhan way kari laayihiin, Ilaahay baana garab siinhaya. Waxaadna moodaa Yuhuuddu marba marka ka dambeeya in ayadaa dagaalka lagu jebinayo.
Waa mahadsantaa Mahad. Maalinta Jimcaha dagaal ayaa dhacay, duqeyn aada u culusa dhacday, waxaana ka qayb qaataa leeyahay Mareykanka. Ciidamada badda ku sugan ayaa duqeyn u geystay magaalada Qasa iyo deegaano kale. Mareykanku marka in ay caddahay soo maha inay dagaalka qayb ka yihiin?
Gooniyow, waxaa jira dalka Iiraan sirdoonkiisu waxay soo bandhigeen horta maanta, haddaan ku horeyno, nidaam loo yaqaano difaaca Iiraan oo Bafa la dhaho oo 373 ah. Nidaamkaas wuxuu difaacahayaa dhinaca hawada, wixii Iiraan kusoo foole inuu ama gantaala inuu qabto oo hawadooda uu difaaco. Waxaa kaloo ay Iiraan ay sheegtay in ka badan 400 oo kilomitir oo hawada ah wixii soo marahayo aaga inuu nidaamka uu difaacayo. Wuxuu la mid yahay nidaamka dalka Ruushka hadda ka jira ee ugu casrisan inuu la mid yahay nidaamkaas. Intaa waxay kusii dareen in Maraykanku aan hayna caddayntii oo dhinaca badda iyo dhinaca dhulka intaba uu ka taageerahayay ciidamada Israa'iil habeenkii aan soo dhaafnay ee jamcada ahayd dagaalka dhacay ee magaalada Qasa ee dhulka lagu qaaday. Waxay sheegeen ciidamada Maraykanka in ay si toosa dagaalka ay ugu jiraan. Meesha waxaa kaaga muuqata Iiraan in ay ayado lafteeda ay rabto, maadaama Maraykanku dagaalku ku jiro, in ayagana dagaal ay soo galaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo la sheegay dhinaca Lubnaan inay ciidamo fara badan oo ugu yaraan 100,000 oo askari gaaraya inay hadda Iiraan ay soo dhoobtay. Marka xaaladda waxaad moodaa in ay sii kululaanayso.
Wajiyo batay.
Wejiye batay. Iiraanna mar kaste wixii Maraykanka iyadaa si gooniya isku aragsan.
Aad iyo aad.
Marka wixii dembiga Maraykan u galaa way soo waxay waa sirdoonkeeda sheegaya oo mar kaste way soo bandhigaysaa. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay sii adkaanayso. Wadamadii ee Carabtaana weli way iska aamusan yihiin oo hadda waxba kama hayno.
Waa sax, wadamada Carabta waxaa la yidhi shir isugu imaan doona 11-ka November, bisha dhalanaysa 11-keeda. Dhammaan wadamada Carabta iyo dunida Islaamka o dhan shir ay isugu imaan doonaan. Shirar horoo dhacay oo markaasi la isku dayay in wax looga qabto arrinta Qasa ayaa fashilantay. Waxaa wadanka Turkiga u duuli doona wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wuxuuna u duuli doonaa maalinta berita ah. Wuxuu la kulmi doonaa ninka lagu magacaabo Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda, marka horena ah muddo 13 sano ah sirdoonka dalka Turkiga ninkii haystay. Waa ninkii dadka dalka Turkiga ka badbaadiyey afgembi hadda ka hor ay reer galbeedku soo maleegeen. Marka waxay ka wada hadli doonaan arrimaha Qasa iyo sida laga yeeli doono. Iiraan iyo Turkiga si aada ayay u taageeraan Falastiiniyiinta. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa in ka wada hadalno qaabka wax loo maareyn karo. Sacuudiga iyo maxaa la yidhahdaa wadamo kale oo ayaguna iyo Ruushka oo ayaguna sheegay inay iska kaashan doonaan sida xabadda loo joojin lahaa. Qaybta dambe kusoo qaadan doonaa. Bal Turkiga iyo Iiraan haddii ay markaasi ay kulmaan, maxaa kasoo bixi kara?
Turkigu waa wadamada muslimiinta hadda ugu cadcad ama wuxuuba iska dhigahayaaba aabbaha muslimiinta.
Weliba Turkiga aan kugu dare wuxuu xiriirka u jaray Israa'iil. Marka taas waxay ka dhigan tahay taageerada weyn oo Israa'iilta u muujinayo oo Falastiin u muujinayo.
Aada weyn. Aada weyn. Marba marka ka dambeysa Turkigu taageeradiisa lama gaban hayo. Wadamada muslimiintana meel kastoo ay joogaan Turkigu wuu taageeraa. Waxaan ognahay hadda laba wadan oo la dhihi jiray Azerbaijan iyo Armenia hadda kahor marka isdagaaleen oo wadan muslim, wadan gaal ahaa.
Wuu ismuujiyey.
Wadan wuu ismuujiyey, diyaaradaha la dhaho Bayraktar ayaana lagu duqeynaya, wadan kale lagu burburiyey. Walow aan ognahay marka hore inay wadankan muslimiinta inay ayaga dhul laga haystay oo wadan kale wuxuu kaga haystay.
Aad iyo aad.
Waxaana taageeri jiray Ruushka taageeri jiray. Hase ahaatee dagaalkaas Ruushkuna dhinac buu taageerahayay, Turkiguna dhinac buu taageerahayay, laakiin Turkiga guuleystay.
Aad iyo
Diyaarada la dhaho TB2 Bayraktar ayaana halka wacdare aad u xoog badan ka dhigay. Haddii aan qodobkeena aadi weydiisa aan horey ugu sii soconno, Iiraan iyo Turkiga markaste waxay u taagan yihiin in ay noqdaan gacanta midig ee muslimiinta ama taageerada ugu xoog badan ee hadda wadamada ugu xoog badan ee muslimiinta difaacaya.
Aad iyo
Turkigu markaste wuxuu rabaa inay muslimiintu ay ahaadaan dad hal mowqif leh, hal meel ana ka duulo, reer galbeedkana waxay soo abaabuli iyo beenta iyo waxa ay wadaan in laga hortago.
Aad iyo
Marka labadaa wadan si toosa ayay u taageersan yihiin reer Falastiin, laakiinse afka mooyeene Turkiga horta xaggiisa weli wax ka imaado oo fiican mayna arkin. Laakiin.
Iiraan waxaan ognahay gantaalada gantaalada Xamaas.
Laakiin taageeradiisa muujiyey, muujiyey, Xiriirkii u daray u jaray nimanka la yidhahdo Israa'iil, ha, taas wax weyn ah.
Israa'iil. Ha, laakiin wadankan la yidhaahdo Iiraan, gantaalada Xamaas maanta ay ku garaacayso Yuhuudda ee taangiyadooda ay ku baabaysay, waxaa bixiyay Iiraan baa bixisay. Waxaan ognahay inay lasoo mariyey wadankan la yidhaahdo
Xitaa Ruushkaa soo dhiibay, waa badan yihiin.
Ruushkaa soo dhiibay. Waxaan ognahay in lasoo mariyey wadankan la yidhaahdo Syria la keenay, ka dacdina Lubnaaniinta laga soo geliyey, dhulka looga soo geliyey oo ay halka ay ku heleen.
Syria la marsiiyey.
Marka labadan wadan waa laba wadan oo muslimiin aad u xoog badan, aadna uga soo horjeeda fikirka reer galbeedka ee Maraykanku uu hogaaminayo UK. Waxaana kasoo bixi doona wax wanaagsan, laakiinse qorshe waxaa socda in Turkiga iyo Iiraan iyo wadanka la yidhahdo Masar in ay hal mowqifa isla qaataan, ayna si xoog ah ay marinka Qasa ay ku mariyaan raashin iyo gargaar iyo daawooyin iyo shidaalba. Israa'iiliinta hadday kusoo xadgudbaan oo ay duqeyn bilaabaan, inay ayagu ay ka falceliyaan oo iska celiyaan. Arrintaasay aad u qorsheynhayaan. Welina muslimiintu, gooniyo, way ceebaysan yihiin oo weli waxaa lagu leeyahay hal mar a mooyaane wax marinka Qasa imaaday oo gargaara ma jiro.
Gargaar ayaa gaaray, laakiin 105 gaari oo maalinta shalayta ahayd, waana wadamada kala duwan ee
Waa bad lagu tuuray irbad, waxba kama qabanayo.
Waa wax aada u yar, laakiin dee inta marka hore way xirneed xadka. Nimanka la yihahdo Falastiiniyiinta waxay aada u codsanayeen in marinka Rafax la furo. Nimanka masaaridana way diideen. Hadda waxay ka codsanayaan in isbitaal xuduudka looga dhiso ay ku daaweystaan dadkooda, maadaama isbitaal yare ee dhacday, haweenkii waxay ku dhaleen jidadka iyo laamiyada, ayadoo weliba duqeyn ku socoto. Isbitaal yariyaa jirto. Xarunta weynaada Jalabiya waata la duqeeyey oo hadda kaamka ahayd. Waxay ka codsanayaan nimanka la yihahdo Masaarida inay u furan marinka Rafax, xataa wax yar oo ka yara durugsan duqeynta, in markaasi isbitaal looga dhiso, weliba isbitaallo macbal oo teendhooyina si ku meel gaara si ay usii joogaan nimankan. Maxaa la masaaridana way diidan yihiin in Falastiiniyiintu ay kusoo dhawaadaan ama mees kasoo tagaan. Waxay leeyihiin haddaan meel u furno, Falastiiniyiinta dhan way soo guuri doonaan, Yuhuuddana la wareegi doonto dhulkooda.
Aada weyn. Fikirkaas dhan waxaa isla qaba wadamada Carabta dhan baa isla qaba ama muslimiinta in aan dadkan la rarin. Dadkan haddii la raro, hadda ka hor waxaa ka dhacday masaajidka Qudus iyo aagiisa, Israa'iil waxay ku qaadatay dagaal sanoo kala dhacay iyo Falastiintu way kasoo qaxeen. Qaxitaanka asaga Israa'iil baa saa ku qaadatay. Marka hadda waxaa laga yaabahayaa, maadaama Israa'iiliintu hadda ay baabiin iyo dabargoyn ay wado, haddii wadanka Masar intuu xuduudka uu furo, dadkan shacabka ay meesha ka wada gudbaan oo ay dhaqaaqaan, in ay noqonayso meesha meel cidlo, Israa'iil ay wadanka saa kula wareegayso. Marka Masar waxay ka hor imaadsan tahay batatan ay diidan tahay inay dadkan qaxaan ama gudaha Masar galaan. Sidoo kale Masar waxaa la dhahay waa inaad xuduudka haddii aada furaynin, Israa'iiltu waxay codsanayaan, Falastiintu waxay codsanayaan haddii ayna furaynin in aad isbitaal noo dhistaan.
Falastiiniyiinta.
Waxaan ognahay isbitaaladii waa wax la gubay oo la burburiyo, la duqeeyey, iyo wax uu ka dhammaaday daawadii, iyo wax shidaal la-aanba aan waxba la arkayninba.
Aad iyo aad.
Oo xitaa waxaan reer Falastiin waxaan arkaynay in ay cadceedda ay telefoonada ay ku dabaysanayeen. Marka arrintaas ayada Masar weli hadda wax go-aana kama soo bixin oo ay leedahay isbitaal baan dhisanaa, laakiin cadaadiska hadda socda Masar waxaa lagu cadaadinayaa in ay isbitaal ay xuduudka dadkan lagu daaweeyo ay ka dhisto. Walow Masar ay dadku ay leeyihiinba wayba cabsanaysaa, Israa'iil bay ka cabsanayaan. Ognahay laba jeer in la duqeeyey oo mar xero ciidan oo ciidanka cirka Ha, marka xoog cabsi bay ku jirta ciidanka cirka ee Masar xarun uu lahaaba la duqeeyey, dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha uunsa wadin ee iskood u socdaa yaa meesha ku gubtay.
Waa la iska waabiyey. Waa la waabiyey.
Mar kalena xero military ba yay duqeeyeen, taangiyaa ku gubtay. Intaaba Masar wax ficila kamayn celinin. Marka hadda waxaa laleeyahay Masar dadkan ay meesha ay leeyahay jooga ay leedahay cabsi unbaa u geynaysa, hadday meesha ay furto Israa'iil ka cabsanaysaa.
Marka waa noloshooda dubaqaa.
Ha, noloshooda baqayaan.
Mahad, waxaa la keenay diyaarada drone ayay keensadeen nimanka la yihahdo Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Droniskaasi meelo badan ay kasoo kala galeen. Qaybo kamid a Maraykanka wuxuu leeyahay hawadan ka qabanay iyagoon soo gelin, waana diyaarado drone oo shaqo qabanayo. Marka droniskaasi muxuu qaban karaa nimanka la yihahdo Falastiiniyiinta dagaalkooda?
Horta daroontan wararku way fara badan yihiin. Dad waxay leeyihiin waa loo soo dhiibay oo Iiraan ayaa soo gudbisay. Dadna waxaa leeleeyahay qalabka farsamada ee lagu farsameeyo waxaasay heleen, laakiin ayaa gamcahooda ku samaystay, godadka hoostoodana ku sameeyeen. Diyaaradahaas waxaan ognahay hadda Talaabiib xitaa mar bay duqeeyeen. Waa diyaarad yar yar oo nina un wadan, remote-na waa lagu hagaaya.
Macnaha gantaalay qaadan.
Ha, gantaalay qaadan. Marka gantaalay qaadaheen magaalada meesha loogu talagalay ee aagga loo qorsheeyey yay gubahayaan.
Aad iyo aad.
Marka diyaaradahaas waxaa laleeyahay ayagaaba gacantooda Xamaas ayaga ku farsamaysay, wax u keenay ma jiro, laakiin qalabka keliya heleen baa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo gooniyow jirta haddii aan ku darno wadanka Yaman, kooxda loo yaqaano Al Ansaarullah oo kooxahan ka dagaalama Yaman.
Islaamiyiinta.
Islaamiyiinta waxay sheegeen, afhayeenkooda hadlay wuxuu dhahay reer Qasa.
24-ka saaca inagu soo socda war aad u farxad badan baad heli doontaan.
Oo aad iyo aad taageero weyn oo muujinaya.
Haa, waxaa kaloon ognahay in ay halka ay joogaan horta gantaalo ay kasoo garaacaan dhowr jeer oo waxna hawada lagu qarxiyey, waxna ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Hadda waxay leeyihiin 24 saacadeed soo socota waxaad arki doontaan waxaad ku farxdaan. Kolley waxaan maan duqayn bay soo wadaan.
Duqeyn ay soo wadaan.
Waxaa kaloo la sheegahaya ilaa 30 diyaaradood oo nin aan wadin oo daroon ah oo ayaga laftooda ee remote control lagu hagaayo in ay soo dhaqaajin oo soo daayeen. Qayb kamidana waxaa leeyahay ciidamada Maraykanka ee badda ku sugan yaa burburiya, hawada ku burburiya.
Aad iyo
Qaybna way baxsadeen, hadda lafteeda way soo wajahayeen baa laleeyahay.
Oo wax Israa'iil kusoo socda.
Israa'iil ay kusoo socdaan. Marka Yamanta waxaad moodaa weli inay aad isku muujin hayaan.
Nimanka Xuutiyiinta.
Ha, Xuutiyiinta.
Nimanka Xuutiyiinta waxaa aad u taageera Iran, mana ka baqaan reer galbeed iyo waxaa shaqadooda maaha. Waa niman aad dagaalyahano ah, waa niman kala duwan. Xuutiyiintan iyo guruubyo kaloo islaamiyiin ah oo Yeman ka jiro, waa niman cad adagoon baqin waayo. Marka inay wax soo dirayaan, gandaalana soo dirayaan, shaki ma lahan. Yuhuuddana hadday mar weerar kusoo qaadaan way adag tahay xaaladdu.
Gooniyo, war kale oo hadda soo dhacay cusub wuxuu sheegahayaa wadanka lagu magacaabo ee Lubnaan in ay dalka Faransiiska ciidamadiisa inay ciidamo Faransiis ay imaan doonaan oo ayaga Lubnaaniinta ay wada hadleen, halkaana ciidamo ay keenayaan. Ciidamada Faransiisku wuxuu sheegay in uu keensanhayo dadkiisa ku sugan dhinaca Lubnaan jooga in ay badbaadin hayaan oo halkaa ay ka qaadayaan ama ay waardeyn doonaan. Laakiinse waa been, waxba kama jiro. Waxaa laleeyahay Faransiisku dagaalka ayuu arkaa inuu sii xoogeysanhayana, halkaana wuxuu ka furan doonaa base ama aag dagaal ama xarun oo difaaca oo uu rabo hadday baraka male ay gaadho in uu dagaalka halkaa ku galo ama Iiraan iyo Turkiga uu kaga duulo oo Lubnaan baana ogolaatay hadda laleeyahay.
Ayadaa qaldante, ayadaa qaldante inay marka hore u diido Lubnaaniinta, waxaa fiican inay diidaan.
Ha, marka arrintaasa hadda soo korodhay. Faransiiskana waxaa laleeyahay halkaas ciidamo ayuu keenayaa. Lubnaaniintu inay ogolaan doonaan iyo inay diidi doonaan mooye.
Waa Qorshada waa qorshe reer galbeedku wato, sababtoo ah nimankan Lubnaan la yidhaahdo waxay leeyihiin xuduud, waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Nimankan Xisbullah ayaana ka dagaalanto. Gantaalada ugu badanna waxaa la marsiiyaa Lubnaan. Syria laga soo geliya, Lubnaan la soo. Marka waxay rabaan inay la socdaan dhaqaaqaas iyo gantaalada meelaha ay ka imaanayaan, waxaas inay la socdaan. Hadhow dagaalka dad ku laadana dhankan Lubnaan inay Faransiis ka dagaalamaan, Maraykanka inuu dhanka badda ka dagaalamo, Israa'iiliyiinta iyo wadamo kale reer galbeed la keeno, dagaalka la weyneeyaa la rabaa.
Aad u weyn.
Marka qorshahan ay gaalada wadato wuu fog yahay.
Aad u fog.
Ayadan wixii kasoo kordho halkan ay dadka kula wadaagi doonaa. Barnaamijka waqtiga nahay awgees barnaamijyo kale aan geli doonaa oo ku saabsan ACC iyo koonfurta Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.